Murashax Xildhibaan Siciid Saleebaan Mire oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa 20 booyadood oo biyaa gaadhsiiyey bulshada ku nool deegaanada gobolada Saraar, Buuhoodle iyo Togdheer oo xildhibaanku ka sharaxan yahay. Cuqaasha iyo odayaasha deegaanada deeqdan biyaha ah la gaadhsiiyey ayaa sheegay inay biyahani qayb ka yihiin 65 booyadood oo biyo ah oo murashax Siciid Saleebaan Mire ugu gurmanayo bulshada deegaanada uu ka soo jeedo oo xaalad abaareed iyo biyo la'aani ay ka taagan tahay.
Halkan aanu taagannahay goobtan waxaannu galabta ka ambabixinaynaa booyado dhaansan oo loo dirayo miyigii iyo dadka ku haraadan. Xildhibaan Siciid Saleebaan Mire oo dhinacaygan midigta taagan ayaa waxa uu ku deeqay inuu la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee haraadan ee miyiga yaalla in la gaadhsiiyo biyo. Maaha markii koowaad, waxaa ka horraysay dacfad hore oo ahayd 15 booyadood. Galabta halkan waxaa dhaansan oo taagan oo aanu dul taagannahay 20 booyadood oo hadda dhaqaaqaya oo dhaansan oo u kala baxaya goobihii loo cayimay. Waxaa ku xigi doona oo yaro qorshaysan 30 kale oo iyaguna berri ilaa saa dambe baxaya ayaa qorshaysan. 15 hore iyo 50 iminka la qorsheeyey, lix iyo 65-kaa booyadood ayaa xildhibaanku diray.
Siciid Saleebaan Mire uu bixiyey 65 booyadood oo 15 ay horu horraysay, haddana aanu hor taagannahay 20 biyaysan oo loogu talagalay dadkii iyo dalkii mudnaa. Waxaa ka dambeeya 30 isaguna ama 2 maalmood ama maalin sidii loo haleelo ama saddexba sidii loo haleelo 30 booyadood oo iyadana deg deg loo dhaaminayo. Deeqdaas waxaa bixiyey Xildhibaan Siciid Saleebaan Mire. Odayaashayada la socda ama ku dhowina raalli baanu kaga nahay oo waa ku kalsoonnahay inuu sidaa u bixiyo deeqdaa.
Markii labaad weeye, waxaa ka horeeyey 15, maantana waa 20, 30-na way ka dambeeyaan. Biyahaasi waxaa loo diray deegaanka Solomadow.
Biyahaasu tiradaa la sheegay weeye, waa lagu dabagelayaayoo xildhibaanku eegid iyo sidii loo cabbay iyo siday u tageen buu ka daba tegi doonaa. Sidaa u kala jilicsantihiin u cabba.
Qoladii qurbajoog ahaa de waxaan leeyahay xildhibaanka uun ma saarna culayskani, wuxuuna saaran yahay bulshadeenna, qof kasta oo awood dhaqaale ku dhaama dadka bulshada iyo deegaanka. Sidaa uu uga dareen celiyey inaynu innaguna mid la mida uga dareen celinno kuna ogaanno.
Murashax Xildhibaan Siciid Saleebaan Mire ayaa dhankiisa sheegay inuu taageero hiliyo hooba la garab taagan yahay bulshadiisa. Waxaanu sheegay inay muhiimad weyn siinayaan waxtarka dadka ku nool deegaanadan ee abaaraysan.
Sida la sheegay ee cuqaab sheegtay, biyahani waxay u socdaan deegaanka oo ka bilaabmaya Wadaamago ilaa deegaamada la tilmaamay. Biyahani maaha biyo cid gaara ku socda, waa biyo sidaa ay sheegeen cuqaashu la wada leeyahay oo la wadaago oo aan cid gaara u socon. Sidaa la sheegay, dafcad horaa jirtay. Sadaqadda waxay ku wanaagsan tahay inay qarsoonaato ama waxtarka ehelnimo ee laystaraya inuu qarsoonaado. Taa hore waxba kamaan lagama miidiya ama saxaafad laguma yeedhin. 15 booyadood bay ahaayeen, maantana 20 baa baxaya. Dafcadda saddexaad waxay noqon doontaa 30 booyadood. Marka loo eego naxariista Rabbi, dhibici kama aha ama wax allaale waxay ka tahay ma jirto. Ilaahay un baynu deeqdiisa hoos joognaa. Dardaaranka odayaasha un baana nafrayaa bulshada ay deeqdan u socoto, biyahan u socdaan. Rabbina waxaa nooga baryayaa raxmaad.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.